Wallaahi Dhulbahanta siyaasaddii waa barteen. Cid u soo jawaabtay Madaxweyne Deni ilaa iyo hadda ma jiro. Ilaa xalay, ilaa iyo saaka, ilaa xilligan waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni mar kastaba u dhowrayay jawaab uga timaada madaxtooyada SSC Khaatumo Laascaanood, laakiin waa loo aamusay. Ma taqaanaa sirta baaxadda leh ee ku jirta in laga aamuso weerarkii Siciid Cabdulaahi Deni ee waalida ahaa uu ku qaaday dhulka SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahante? Barnaamijka qodobka koowaad, siyaasaddii Dhulbahante ay uga dabaasheen waalida Siciid Cabdulaahi Deni ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa Muqdisho u socdaali doona. Waxaan kusoo gudbin doonaa xogta safarka Firdhiye ee Muqdisho, faahfaahin dhammaystiran ayaan idinkaga sidaa. Barnaamijka ayaadna ku maqli doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka ku matala dhulka deegaanada SSC iyo Puntlandba waxa ay ka gaabsadeen hadalkii shalay uu Firdhiye hawada loo mariyey oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku weeraray Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa. Ma taqaanaa sababta xildhibaanadu uga aamuseen hadalkii shalay? Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo siyaasad culus oo lala ciyaarayo Siciid Cabdulaahi Deni dhanka federaalka xildhibaanada ku matala labada maamul. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawada. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Aan ku bilaabo, aan dul istaago barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad igu cusub tahay, fadlan kusoo biir oo subscribe ii saar YouTube-kan Aftahan Production. Waxaa jira dad badan oo daawada YouTube-kayga Aftahan Production oo aan channelka subscribe u saarnayn. Marka waxaan leeyahay, yaanan channelka subscribe-kiisa layga baqiilin, ha idaawan hadduunan channelku subscribe ku saarnayn. Waxaan rajeynayaa inta aan channelka subscribe saaran inay saaran doonaan insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba macluumaadadii aan idiin dul maray oo aan mid mid u dul istaago. Dhulbahanta siyaasaddii waa bartay. Maanta kadib Dhulbahanta siyaasad ma yaqaan. Qofkii ku yidhaahda been buu ku sheegay. Shalay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxba ma yaraysan. Waxa uu bannaanka la soo istaagay in uu yidhaahdo, abaalkii aan shalay Laascaanood u galay iima qalanto insaan laygugu jawaabo. Laba un mid baan ka sugayaa, ama inaan ku tashado ama iga tashadaan. Hanjabaad iyo weliba inuu xaqiro doorka Dhulbahante iyo maamulka uu hadda madaxweynaha ka yahay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu iloobay in wiilal Dhulbahanta ah ay ku dhinteen Gaalkacyo iyagoo difaacaya Puntland, dagaalkii u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug. Wiilal Jaamac Siyaada oo Dhulbahanta ah ayaa ku dhintay difaaca dhulkaas Puntland, Gaalkacyo. Magaca ay ku dagaalamayeen tolnimo iyo Puntlandnimo ay ahayd. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ilowsan yahay dagaalkii uu shalay ku faanayey ee Calmiskaad, wiilasha ka dhex muuqda ee weliba dagaalka intuu socday geesinimo xad dhaafa soo bandhigay inay yihiin wiilashii Dhulbahanta. Annagu wixii shalay ka horreeyey ma xisaabi jirin, Puntland Puntland bay ahayd. Laakiin isagaa xisaabta la yimid, isagaa abaal la yimid, isaga ayaa leh Dhulbahanta abaalkaygii bay meel igaga dhaceen. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, wixii dhacayay waa taariikh qoran oo meel ku qorane. Horta Saciid Cabdullaahi Deni inta ha ogaado iyo inta aan isleeyahay qalbigu ka duufsaday, intaas baa muhiima inay fahmaan. Dan Puntland iyo dan Hartina ma wado. Barnaamijkan kii ka horreeyaan kugu sheegayo, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu shalay si bareera u inkiray wiilashii Harti Warsangeli ee doomahoodii iyagoodii Isaaq ay ku afduubteen doomihii iyo raggii oo dhanba. Waa uu inkiray, wuxuuna la soo istaagay walaalnimada iyo xiriirka naga dhexeeya Somaliland, taasoo ka dhigan odagu inuu siyaasadda ka dhintay. Waayahay, markaan ku leeyahay Dhulbahanta siyaasadu bartay, wax kale oo aan ula jeeda ma jiraan. Ilaa iyo hadda qof u soo jawaabto ayuu leeyahay. Waxaa la ii sheegay xalay ilaa iyo saaka inuu baraha bulshada lahaa, war heedhe, Firdhiye ma jawaabay? Maya madaxweyne Firdhiye sooma jawaabin. Firdhiye ma jawaabay? Maya madaxweyne Firdhiye sooma jawaabin. Waa laga caabsay meeshaas. Horta waxaa ka ogaataan Firdhiye iyo Dani in 100% Firdhiye uu yahay siyaasi iyo dhammaan la taliyayaashiisa iyo maamulka SSC Khaatumo. Ninkan nin loo jawaabo maaha. Maxaa yeelay ninkan see loogu jawaabaa? Sumcad Puntlandna looguma jawaabi karo, sumcad uu hadda Puntland ku dhex leeyahay ma jiro. Sumcad Hartinimo looguma jawaabi karo, ninku nin Harti qiimo ka dhaxle ma aha. Marka qaab loogu jawaabo ayaanba meesha oolinba.
Laakiin nasiib wanaag, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu toogtay mustaqbalkiisii siyaasadda. Hadduu rajo ka lahaa 2026, afkii uu shalay ku hadlay ayaa baabi'isay rajadaas. Waan ogahay weji kama laha Puntland, weji uma hayo Puntland. Wuxuu ku gaarayaa keliya 2026. Haddaad u malaysaan mustaqbal Puntland inuu Saciid Cabdulaahi Deni uu hayo, waxaad ka dheehan kartaan Saciid jaranjar bay Puntland u tahay, Hartigu jaranjaray u tahay, waana inuu ku helo kursiga madaxweyne ee Soomaaliya. Weji kaluu Harti u haya ma laha, walaa Majeerteen, walaa Warsangeli, walaa Dhulbahante, cid uu kala jecel yahay ma laha. Laakiin shalay waa la arkayo, wixii shalay u qarsoonaa maanta uma qarsoonaa. Marka Dhulbahanta siyaasaddii uu bartay, luuqadii uu ku hadlay luuqad lamida loolama hadlin, waa laga jawaabay, waa laga aamusay, cid u jawaabtaa waa yaraatee malaha. Maxaa yeelay afkii uu shalay ku hadlay af dhaqan iyo af siyaasi mid ay ahayd haba yaraatee malaha. Markuu laba farood Dhulbahanta u taagay uu leeyahay iga tashada ama igu tashada, Dhulbahanta miyuunan ogeyn shalay dadkii garbihiisa taagnaa Warsangeli iyo Dhulbahanta u badan? Xitaa markuu dadka la hadlayay, generaaladii Warsangeliya dhinacyadiisa taagan iyo kuwii Dhulbahante. Markaasuu ku leeyahay laba mid ha soo galaan, ama ha laygu tashado ama ha iga tashadaan. Caqligu inuu shaqeeyaa muhiim. Horta halkaa waxaad ka ogaataan odagu siyaasi maaha. Dhulbahantana maanta way fahmeen, ja waa laga laandheereeyey, waa laga laandheereeyey, cid u jawaabta haba yaraatee malaha, waa laga gudbay. Waayahay, madaxweynaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho ayuu kusii jeedaa. Safarkiisa saacadaha soo socda, sidaan hore idinkugu sheegaba, maanta, berri iyo saa dambe, 3 maalmood midkood ayuu tegayaa Muqdisho. Waa sidaan idiin sheegay, 27, 28, 29, ka hor intaan la gaarin 1da bisha May. Shirka madasha wadatashiga arrimihiisa ayuu Muqdisho u tegayaa. Muqdisho markii uu tago, waxaa soo bixi doona go-aanka kama dambaynta ah inuu fariisan doono shirka. Imaatinka magaalada Muqdisho uu Firdhiye uu tegayo waxa ay sidoo kale daaha ka rogaysaa aqoonsigii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood dhab ahaashihiisa. Marka horta Muqdisho uu tegayaa. Muqdisho markuu tagana jadwalka waxaa soo bixi doona shirka madasha wadatashiga. Jadwalkaasi ayay u badan tahay inuu ka mid yahay uu fariisan doono. Laakiin hadda waxaan idin xaqiijinayaa, horena aan idinkugu sheegay, inuu Muqdisho safar u yahay, Muqdisho tegayaa. Markuu Muqdisho tagana waxaa soo bixi doona jadwalka shirka madasha wadatashiga. Waxaana marti ku ah oo wada jooga madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo. Meeshaa waxaa ka maqnaan jiray marka doorkii Daarood. Daarood matalaad kuma lahayn madasha wadatashiga labadii shir ee ugu dambeeyey. Labadii shir ee kasii horreeyana Axmed Madoobe ayaa ku matali jiray, laakiin Axmed markuu dantiisa ka waayey bishii 10aad 2024 shirkii buu ka baxay. Haddase matalaad kale ayuu shirka helayaayo, booskii Axmed Madoobe waxaa bedeli doona Cabduqaadir Firdhiye. Firdhiye markuu kursigaasi fadhiisto, beesha caalamka tabashadii ay qabtay oo ku aadanaa aaway matalaadii Daaroodna meesha way ka baxaysaayo. Jadwalka iyo heshiiska waxaa loo gudbin doonaa beesha caalamka culayska ugu badan oo madaxweyne Xasan Sheekh kala kulmayo. Markaasaa la leeyahay ayaa maqan, war Daaroodkii aaway markay yidhaahdaanna Cabduqaadir Firdhiye ayaa hoosta loo gelinaya. Waa midda hadda jadwalka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo. Wuxuu kala kulmo waan arki doonaa, balse isha ku hay wixii kusoo kordhaa socdaalka madaxweynaha SSC Khaatumo uu Muqdisho ku tegayo iyo jadwalka soo bixi doona ka hor inta aan la gaarin bisha May. Waxaa dhici karta isla saacado kadib in jadwalkii uu soo baxo, si buuxdana loogu dhawaaqo, inkastoon ogahay inuusan Firdhiye micno la-aan Muqdisho u aadi doonin isagoo aan shirkaasi fariisanayn. Marka waan hubaa ujeedka ugu weyn waa inuu shirka ka qaybgeli doono. Waa mid madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa ay wada danaynayaan. Wixii kusoo kordha socdaalka Firdhiye Muqdisho waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Aniga runtaada igu imaanaysaa xaqiiqda iyo wixii jira. Marka insha Allah halkan waa meesha ummadda Soomaaliyeed lagu iftiimiyo xaqiiqda dhabta ah. Wixii kusoo kordha markaan ku leeyahay Dhulbahanta siyaasada u bartay, ilaa ay hadda jawaab lama hayo. Jawaabta xitaa la sii doono kolley maanta, berri, saa dambe ama dhowr maalmood kadib way koobnaan doontaayo, ma noqon doonto jawaab u qalanta siyaasi ahaan in loola hadlo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Maxaa yeelay shalay mikrofoonkiisa wuxuu iska ahaa wiil yar oo iska tiktokera. Ma aqaano hadalkii shalay ma tiktoker kale usoo dhiibay, ma ogi. Ma ahayn hadal munaasab ku ah qof siyaasiya ama qof tola ama qof maanta jawaab noocaas ah aynan ka mudnayn magaalada Laascaanood. Waynoo wada muuqataa. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.